Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah waan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari oo hadda ka socda tuulada Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Somaliland iyo Waqooyi Bari waxaa lasoo werinayaa in dagaalka uu qaatay 3 saacadood oo xiriira, iyadoo gurmadyo xoogan labada dhinac ay kala heleen. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa yaa gacan sarreeya, maxaabiista la kala qabsaday imise ayay gaaraysaa, magaadiid dagaal baa layska gubay, deegaanka lagu dagaalamaya awliya gacanta ku hayay, haddase yaa gacanta ku haya. Xog walba oo dagaalka uga baahnayd ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona Israa'il oo taariikhda markii ugu horreysay magaalada Hargeysa si rasmi ah uga furanaysa safaarad buuxdo oo la mid ah safaaradaha Israa'il ku leedahay Maraykanka, Kanada, Austareeliya iyo dalalka Yurub. Waxaan kuu soo gudbin doonaa tallaabo loo arko mid diblomaasiyadeed oo u soo hoyatay Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda Hargeysa. Qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kuu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doona madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iska diiday shirqool loo soo dhiibay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba shirqoolkaasi muxuu ahaa? Bilow ilaa dhammaad ayaan macluumaad kaaga hayaa. Qodobadaasi waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysa, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa daawadayaale. Dagaal qaatay ku dhowaa 3 saacadood oo xiriira ayaa ilaa hadda waxa uu ka socdaa gudaha tuulada la yidhaahda Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dagaalka waxaa la sheegay inay soo qaadeen ciidanka Somaliland, iyagoo ku beegsaday xoolodhaqato ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo gobolka Sanaag degta. Kadibna waxaa la sheegay in ciidanka Waqooyi Bari uu arrinkaasi ka carooday ay dagaalka toos u soo galeen. Kadibna ciidanka Somaliland ayaa gurmad helay, halka ciidanka Waqooyi Bari iyana gurmad heleen. Dagaalka labada qabiil waa uu dhaafay oo hadda wuxuu noqday mid toos ugu dhexeeya ciidanka Waqooyi Bari iyo ciidanka Somaliland. Daryanka hubka iyo sidoo kale rasaasta noocyadooda kala duwan ayaa si weyn looga maqlayaa gudaha tuulada Shidan iyo deegaanada hoos yimaada. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow Daraja Miidiya waxay u xaqiijiyeen in khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac dagaalka uu sababay, iyadoo ilaa hadda si rasmi ah aan loo ogaan karin khasaaraha guud ee dagaalkaasi. Somaliland waxay heshay gurmad weyn oo ka yimid dhinaca magaalada Ceel Afweyn, halka ciidanka Waqooyi Bari iyana gurmad ay ka heleen tuulada Yubbe ilaa iyo tuulada Shimbiraale, taasi oo keentay dagaalku inuu sii xoogeysto oo dhinacyadu ay eber iska dhigaan. Tirada dhimashada faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya. Adeega isgaarsiinta goobta uu dagaalku ka dhacay ayaa hawada laga saaray, waxaana dhinacyadu ilaa hadda ay helayaan gurmadyo kala duwan. Warar soo baxayaahi waxay tilmaamayaan in Somaliland ay gacanta ku dhigtay tira maxaabiisa, halka ciidanka Waqooyi Bari iyana ay leeyihiin maxaabiis ayaan anaguna gacanta ku dhignay. Laakiin xaqiiqada marka la abbaaro, ilaa hadda si rasmiya looguma oga khasaaraha. Macluumaadka wararka soo baxayaahi waxay hadda tilmaamayaan in saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland ay dagaalka ku biireen, taasi oo dabcan sii adkeynaysa xaaladda adag ee halkaasi ka jirta iyo dagaalka halkaasi ka socda. Iyadoo oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa nasiib darro ah in ciidanka Somaliland iyo ciidanka Waqooyi Bari ay ku dagaalamayaan tuulooyin ay abaara ka jiraan, dadku ay haraadan yihiin, gaajo la dhimanayaan, abaar xoogleh ay ka jirto, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha reer Sheekh Isxaaq ee ka dagaalka soo qaaday. Laakiin markaad eegtid siduu dagaalku ku bilowday, waxaad moodaa inuu barbilow u yahay dagaallo waaweyn oo dhex mari doona ciidanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidanka Somaliland, sababtoo ah dhinacyadu waxay aad iskugu hayaan gobolka Sanaag oo ka mid a meelaha ugu muhiimsan gobolka, oo ay dad badan aaminsan yihiin in deegaanka Shidan uu muhiim u yahay hadba ciddii gacanta ku haysa. Adeega isgaarsiinta mar waa la soo celinayaa, mar hawada ayuu ka baxayaa, taasi oo dabcan adkeynaysa in si sax ah loo ogaado ama loo helo xogta rasmiga ah ee ku saabsan dagaalkii halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha jira. Toddobaadkii lasoo dhaafay, haddaad xasuusataan daawadayaal, waxaan idinla wadaagay xog rasmi ah oo sheegaysa in ciidanka maamulka Waqooyi Bari la geliyey feejignaantii ugu sarraysay oo ay Somaliland rabto inay weerar culus ku qaado.
Dadka deegaanka xoola dhaqatada ah ee beesha Dhulbahante, si ciidanka Waqooyi Bari ay uga caroodaan, dagaalkana ugu soo biiraan. Gurmadyo xooggan oo hadda ka baxay Laascaano iyo gurmad ka baxay taliska Gooja Cadde iyo gurmad ka baxay aagga tuulada Shimbiraale ayaa ku wajahan deegaanadii lagu dagaalamay, waxaana meelaha qaar laga maqlayaa hub aada u culus. Hadba ciddii gacanta ku haysa tuulada Shidan waa cidda libinta leh, sida uu sheegay mid ka mid a saraakiisha ciidanka Waqooyi Bari oo aan goordhow qadka telefoonka kula hadlay ka hor intaana adeega isgaarsiinta halkaasi laga saarin. Dadka deegaanka halkaasi degan waa dad abaaro xooggan wajahaya, iyadoo oo bil barakaysanna Ramadaanna lagu jiro, waxayna dadka aaminsan yihiin in dagaalkan la joojiyo oo wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu abbaaro, si layskaga markaasi layskaga daayo in dagaaladu ay sii socdaan, islamarkaana ay sababi karaan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo kordha dagaalka halkaasi ka socda wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, bilow ilaa dhammaad, khasaaraha dhimasho, midka dhaawaca, maxaabiista la kala qabsaday, cidda maamulaysa tuulada Shidan iyo xog walbaad uga baahneed wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana Israa'il ayaa taariikhda markii ugu horreysay waxa ay qorsheynaysaa inay safaarad buuxdo ka samaysato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida laga soo xigtay safiir buuxana ay Somaliland u magacowday Talaabiib. Talaabiib waxay ka fakaraysaa in ay safiiro muhiima usoo magacowdo Somaliland, iyada oo Netanyahuga Yuhuudka ahna u aqbalay in safiirka Somaliland loo soo magacaabay Talaabiib uu ku shaqeeya halkaasi. Haddaba dad badan oo arrimaha la socda, kuwa dhaliilan ama kuwa dhaliishan xiriirka Israa'il iyo Somaliland, waxay leeyihiin in Yuhuud la soo dhoweysto wax fiican maaha, halka Somalilandarka taageersan aqoonsi inay heshay Somaliland iyana ay leeyihiin waa wax caadi ah oo Israa'ilba safaaraday ku leedahay Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar, Kuweyt, Baxrayn, Ciraaq, Suuriya, Soomaaliya xataa way ku lahaan jirtay. Yacni saasay ku andacoonayaan. Laakiin markaad eegtid hadda jawigu siduu yahay, xaaladdu siday tahay, Somaliland waxay qaadayso waa tallaabooyin innaba aan caadi ahayn, waa tallaabooyin u muuqda mid siyaasadeed oo la doonayo in lagu horumariyo xiriirka Somaliland iyo Israa'il, siday dad badan aaminsan yihiin. Israa'il shalay waxay si buuxda u aqbashay Maxamed nin lagu magacaabo oo Somalilander ah oo Ciro u magacaabay inuu noqdo safiirka buuxo ee Somaliland u jooga Talaabiib. Talaabiib iyaduna marka waxay ku qasban tahay in ay safiir u soo magacowdo Somaliland oo uu weliba Hargeysa saldhigto, safaaradna uu ku yeesho. Haddii taas ay dhacdo, Somaliland guul bay u tahay. Somaliland maanta waxa ay doonayso oo ay u ordeyso, yacni xiriir in lala sameeyo Yuhuuddu waa meel gooni ah, dee wax fiican maaha. Anigu ku taageeri maayo Somaliland xiriirkan ay Yuhuudda la samaysteen, laakiin waxaan ka hadlayaa waa wadciga hadda jira. Somaliland haddii safiir buuxa ay ku yeelatay Talaabiib, Talaabiib ama Israa'iil waa inay safiir buuxa ku yeelato Hargeyso. Yacni waa sida uu dhigayo sharciga iyo nidaamka iyo qawaaniinta dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Taasaa marka waxay kutusaysaa in labada dhinac ay si weyn oo weyn oo 100% ah xiriirkooda u kordhinayaan. Haddii safiiradan ay noqdaan kuwo buuxa oo Somaliland iyo Talaabiib kala joogana, dabcan tan waa sharci kale ama waa qawaaniin kale oo ay dad badan u arkaan inay tahay wax muhiim ah oo muddo la sugayey. Cabdiraxmaan Ciro dhowr jeer wuxuu sheegay inuusan ka laabanayn xiriirka uu la sameeyey Israa'il. Somaliland 30kii sane ee lasoo dhaafay aqoonsi bay raadinaysay, geed dheer iyo mid gaaban bay u kortay. Aqoonsigii hadduu meel dhow soo istaagay, sabab ay ku diidaan Somaliland ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey u sheegay oo yidhi Israa'il weliba waxay naga caawinaysaa, eeg hadda hadalkayga si fiican u dhegeysa, Israa'il waxay naga caawinaysaa in ay noo furto albaabo kale oo aan kula macaamilno, albaabo kale oo aan kula macaamilno dalalka Afrika ku yaala, dalalka ku yaala Carabta, kuwa Bariga Dhexe ku yaala, kuwa qaaradda Aasiya ku yaala, kuwa reer Yurub, Maraykanka. Yacni waxay naga caawinaysaa bay leedahay inaan isku soo dhawaasho muujino. Marka waynu arki doonaa safaaradda haddii Hargeysa laga furo, iyadana baab kale noqonaysaa. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday qorshe cajiib ah oo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo maleegay, kaasi oo ahaa in la haqal jabiyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hadda ka hor Deni waagii uu mucaaradka ku ahaa Farmaajo waxaa laga xasuustaa erey ah: "Ilaa inta aan Farmaajo ka saaraya filada nasan maayo, istaagi maayo, qorshahayguna waa in ninkaasi aan dhaafiyaa Villa Soomaaliya." Yacnii inuu Deni u tago hadda Farmaajo oo uu soo salaan ugu tago, yacni in lays mucaarado horta waa sunno siyaasadeed, taas lama diidana. Laakiin waxaa la yidhaahdo siyaasadda munaafiqnimada ama siyaasadda ku dheehan dantayda wax la aqbali kara maaha. Farmaajo dabcan wuu og yahay dhagarta Siciid Cabdulaahi Deni, wuuna og yahay dhagarta Axmed Madoobe. Berri ka maalinna, hadalkaygaas meel ku qora, berri ka maalinna haddii Farmaajo uu xukunka ku soo laabto, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe Farmaajo way la dagaalayaan, Farmaajo way la dagaalayaan. Nimanka la yidhahda Majeerteenka ilaa xilka madaxweynaha lagu dhiibo maahee, sidaas bay mar walbo caqabad ugu noqonayaan madaxweynihii Soomaaliya ee yimaada. Hadda marka waxaa jirta aragti ah in la wada hadlo, la wada heshiiyo, wixii khilaafaada laga wada hadlo. Yacni Farmaajo isagu wuu og yahay waxa uu Deni soo wado, waase arki doonaa. Wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay daraja markii kugu horreysa, kusoo beer, subscribe dha channelkan, wararka iyo macluumaadka halkan ku daabacno ayaad heli doontaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal.